Hal wax way isku raacsan yihiin, halse bay isku diidan yihiin. Hal wax way isku raacsan yihiinoo Somaliland inay Laascaanood haysato oo xoog iyo xeeladba ay ku haysato way isku raacsan yihiin. Hal wax bay isku diidan yihiinoo qayb yar baa waxay leeyihiin dadkan yaan la laynin ee aynu haysanno oo aynu iska haysanno. Qolana waxay leedahay, maxaan u haysanaynaa haddaynan liidayn? Ujeeddadaan u qabsannay baaba ah inaan dullaynay. Halkaasunbaa la isku diidan yihin macal siyaasiyiin. Waxaa ballan ah idinkoo qaybna meyd tahay, qaybina ay dhaawac tahay, qaybina ay firxad tahay, inaad ku noqotaan magaalooyinkiina. Diinteennu waxay diimaha kaga duwan tahay, kiristaanku waxay yidhaahdaan haddii dhabanka lagaa dhigba xagga kale u dhiibo. Innagu taama naqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu ka hadlayey dagaalkii reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Daawuud iyo Jaaluut, markii Jaaluut la dilay wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Haddii ummadahan dadkan daalimka cid iska dhicisa aan la heleen oo aan Ilaahay u soo saareen dad iska dhiciya, dhulkuu fasahaadi lahaa. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Lidalik baa diin Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii isagoo diintiisa difaacanaya la dilaa waa shahiid, qofkii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilaa waa shahiid, qofka sharaftiisa iyo qiyamkiisa difaacanaya la dilaana waa shahiid. Sidaa darteed annagu odhan mayno Somaliland baxe, waxaanu leenahay waxaad haysaanba keena. Almiidaanu waasic waa qodob. Dadka qaar baa waxay isku khaldayaan Somaliland siyaasigooda iyo inta hadashay culimadooda. Culimadoo dhan isku qaadi mayno. Inta hadashay wadaadadan ka aragnay Hargeysa iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashoodu hal wax way isku raacsan yihiin, halse bay isku diidan yihiin. Hal wax way isku raacsan yihiinoo Somaliland inay Laascaanood haysato oo xoog iyo xeeladba ay ku haysato way isku raacsan yihiin. Hal wax bay isku diidan yihiinoo qayb yar baa waxay leeyihiin dadkan yaan la laynin ee aynu haysanno oo aynu iska haysanno. Qolana waxay leedahay, maxaan u haysanaynaa haddaynan liidayn? Ujeeddadaan u qabsannay baaba ah inaan dullaynay. Halkaasunbaa la isku diidan yahay. Macal siyaasiyiintooda federaalka jooga intooda badan inta hadashay waad arkayseen, Maareeyaad arkayseen, ina Xaashiba maanta hadlayaad arkayseen. Maareeyana afcad uu ku leeyahay Somaliland Maxamed dilayso. Way isku raacsan yihiin. Dad dee shacaba oo wanaagsan oo diin iyo damiir lagu jiraa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa hoggaanka ummadooda ee ama siyaasadda ha u hayo ama diin ha u hayo ama wax kale ha u haye. Marka waxaanu leenahay Somaliland fariintaasaan u diraya.
Taleefonkaa nin sarkaala lahaa oo xaggee joogay?
Tooshacad.
Haye.
Wuxuu yaalay warshada.
Haye.
Nintaasu dhimay, hooyadii baa martaana soo wacday, taarkii baan taarta la jirin. Waxay tiri nintii maatoosha hadduu yaala ma yaala, nintii dhimay baan tuni ciidamada SC baan anagu nintii martaa nintii.
Haye, bal ninkii ka waran, magacaaga horta sheeg.
Cabdicaziz Maxamed.
Haye, wad.
Hooyadii baana soo wacday. Waxay noo tiri nintii meey.
Haye.
Anaa waxaan nintii dee dhimay.
Haye.
Waxay tiri haddaa Somaliland maxay u leeyihiin wuxuu yaalaa toosha cad isagoo dhaawac.
Haye.
Dhaawac ma yaalee, waa nintii ugu akhriyay. Hooyadii martaa waxay tiri ii aas, anaa waxaan dunina dee.
Taleefonkiisi maadaa la soo baxay markaad dishay?
Wata.
Haye, taleefonkaa nin sarkaala lahaa oo xaggee joogay?
Toosha cad.
Haye.
Wuxuu yaalay warshada.
Haye.
Nintaasu dhimay, hooyadii baa martaana soo wacday, taarkii baan taarta la jirin. Waxay tiri nintii maatoosha hadduu yaala ma yaala, nintii dhimay baan tuni ciidamada SC baan anagu nintii martaa islaanta waxay noo tiri maxaa talo, waxaan duni dee lacagta soo dirta anaa aasmi. Martaa $10 bay noo soo dirtay, nintiina waa la aasay. Islaantina iyada hooyaysoo tiri sidan waa dhibaato.
Iyagii bay la hadashay markii hore oo been bay ka qariyeen.
Aa, way ka qariyeen. Martaa waa la qariyaa, waa been waxaas. Way qariyaan mar walba.
Qofkii dhinta.
Aa, martaa waxaan waa wuxooda waa khatar.
Hadda taleefonkan aad wadato waa kii sarkaalkii Musabixi ciidamadiisa.
Aa, mana haye baanu.
Ya, taleefon ma maadan lahayn?
Mid yar baan lahaa.
Mid yaroo haddana wakaa.
Haddana wata WhatsAppti wax walba waa la isticmaala.
Kaasaa isagu waxaynayso. Waa Ilaahay mahadiya, waa qaniimada qayb ka mid ah.
Ya, waa qaniimi.
Maxaad leedahay nimankaa hadda SNM?
Nimantante waa dhammaanayaan.
Haye.
Dee waa sidan.
Sida waa jibinaynaa.
Aa.
Ay hubkoodana.
Dee hubtooda waa lala hadhay.
Sax, waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigu Cabdiqani Yaasiin Maxamuud, taliyaha ciidanka isku dhafka ee booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Maanta waxaan joognaa deegaanka Bunqolooc oo aan u joognay xaalada ilaalinta shaqaaqadii ka dhacday waagi dhoweyto deegaankan Afbarwaaqo. Ilaah baa mahad iskale. Ilaa iyo intay dhacdadaas dhacday waxaan fadhinay deegaanka. Maanta waxay noo tahay 19 beri oo laga joogo dhacdadii xilligay dhacday. Waxaa noo yimid odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii samajeclaha ahaa ee labada beelood walaalaha ahaa iyo beelihii kale ee walaalaha ahaa ee dhexdhexaadinaya hawshan, maamuladii gobolka, taliyayaashii qaybaha iyo dhammaan intii waxgaranaysay ee u joogtay gobolkan. Xaaladdu waxaan annagu farxad weyn noo ah wixii inta aan ka soo shaqaynaynay oo aan amnigeeda gacanta ku haynay oo aan xajinaynay innana ku soo gaaray ayadiiyo sidii aan gacanta ugu hayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaan ay noqoto sidii gacanta loogu hayay mid ku mira dhasha oo nabadgelyadii iyo xasiloonnidii dadkii walaalaha ahaa sidooda ay ku soo noqdaan. Waxaa halkaan rabaa inaan fariin uga diro dadka shacabka ee gobolka Mudug iyo dhammaan dadkii wax kala gaareen ee walaalaha ahaa in ay waxa weeye wixii meesha ka soo baxa ay si fiican u qaataan, soo dhoweeyaan wanaagga iyo waxa lala jecel yahay oo walaalnimada ay soo dhoweeyaan. Dadka gobolka Mudugna dhammaantood waxaa u rajaynayaa gobolkan Mudug wax badan buu uu soo maray. Waxyaalihii uu soo maray waad garanaysaan iyo maanta waxa la haysto. Wixii la soo maray dib looguma noqon karo. Wax foolxun bay ahaayeen oo mugdi ah, geeri bay ahayd, mugdi bay ahayd, dhimashay lahayd, wax la mahadiyo ma ahayn. Nabaddu maanta la haystaa waa wax la mahadiyo. Marka waxaa la rabaa shalayta waxaa soo madhay iyo maanta waxa aa haysatid in aad kala fiirisid, kala garatid. Kii kuu wanaagsan qof kastoo caqlila waa garanayaa. Shalayto dadka deegaankan iyo eriyadan joogaa qof gurigiisa u hoyan jiray ma jirin. Qof kastaba wuxuu ka carari jiray gurigiisa, wuxuu u carari jiray meel duura. Maantana waxaa lagu jiraa barwaaqada lagu jira, waa aragteen. Waxaa laga dareemayaa qoysaskaa laga dareemayaa iyo cidaha reer kasta carruur yaryar iyo ilmo yaryar iyo baa meel walba dhooban. Shalana waxa weeye islaamuhu iyo odayaashu guryahooda qof walba intii la kala fogaaday baa waxaa la galaa duurkaa. Marka qof kasta wuu dareemayaa nabadda uu ku seexanayo iyo barwaaqada uu ku seexanayo. Colaaddu waxa ay tahay waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa caqligu inuu shaqeeyo dadka gobolkan iyo gaar ahaan dadka deegaankan. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Annaguna waxaan ku dadaalanaa sida aan nabaddan ugu hayno gacanta iyo mar walbaba inaan gacanta ugu hayno, si joogtaa u wada soconno, wada shaqayn dhow yeelanno dadka. Aad baa u mahadsan tihiin.